Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubto oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelkan si aad u noqotid qof ugu horey inaad daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, habeen wanaagsan. We are back maanta socod dheer kadib. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, wax yar aanan ku fogaanin. Habeen dhaweyd ayaa waxaa ka dhacay Muqdisho arooska qarniga. Arooskaasoo mid lamida horta weli ma arag. Maasha Allah, Allah isu barakeeyo dadka isku faraxsan, waa jeclahay. Waa Fatuush iyo Tamiim wiil kala dhahay. Si cajiiba arooskii ugu dadka badnaa oo kasoo qayb gashay inta caankaan arkay oo si fiican loo kala kiciyay. Laakiin Soomaali maxaad ku ogeed? Dad waxaaba jira xasaasiyad qabo mugta, labada isku faraxsan, labada happy isku ah, labadaas dhibaysab qosolkaba dad dhibayaa jira mugta oo iska xanuunsan. Gabadhii wiilka arooska markuu dhacay maanta ilaa shalay ilaa xalay ilaa habeen hore waxaa la wareejinayaa gabadha guur hore soo martay, ayada iyo ninkeeda hore baa la keenay. Annaga wax aragnay, annaga wax aragnay. Goorma ceeb iyadoo ceeb laga dhigaa la xumeynaya, laleeyahay ninkaan ahaa waxaasoo qarash wuxuu ku galay saan waay, qof oo mar hore laga soo qaniimaystay. War horta yaan war idinku badinne, muuqaalka ila soo daawadaba. Muuqaalkaas aada u jeedaan waa Faatuush, Faatuush arooskeeda hore iyo kii habeen hore. Meel ay dadkan ugu jiraanan la yaabayba niyo muuqaalada noocaan oo kale xaggee laga keena? Waa yaabanee, ilaahow aan ilaga i keeni. Ya qof baa caan naqanaya ama wuu guursanaya ama nolol cusub samaysanaya ama wax un buu samaysanaya, dhag wixii hore la keena. War waxaan xaggee laga keena? Waa yaabane, xaggee laga keena? Tan kale markaa leediin wiilka way gaaday, wiil yar waayo, gabadha way khiyaantay oo horey wax usoo martay oo garoob waayo oo kan waayo, way qarash badan u gelisay isaga. War xee dheh, garoob la guursada goorma ceeb noqday? Garoob la guursadaa goorma ceeb noqday? Ama gabar nin soo guursaday oo ilmaha u dhasha miya u dhalin, laisfahmi waaye, la kala dhammaaday oo la kala tagay. Ma adduunkaa dhammaaday haddii la kala tago, guurkooda calafkooda u dhammaaday? Ninkanay guursanay dee, raggaba sidoo kale waay. Haddii isfahmi waaye layskama dulbixin. Furiinka hadduu dembi yahay ama xun yahay, suuraddanoo dalaaqa lama keenin. Goorma marka wiilka maxaad ugu xumaynaysaan, gabadha maxaad caay uga dhiganaysiin? Kulli Alla yaa ogaada gabdhaha dhan Allah hore usoo qaraabtay wiili.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية.
Qora Allah hore saan usoo yeeshay, Alla yaa ogaado. Ama ayadaa lasoo furay, ama saa wax soo furay, ama hooyadooda lasoo furay, ama walaashooda lasoo furay, aabahooda wax soo furay. Garoob ma guriga Soomaaliyeed oo garoob laga weynayo maa jirto. Khayr khalqillahi sal Allahu alayhi wasalam ayaa guursaday, ayaa u duceeyey. Ya gadaaya masaakiin, gadaaya, bal kusii soco wax yar haddana.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة.
Maxaa ceeb ah marka? Maxaa ceeb ah oo muuqaalkaas idinka muuqdo? Nolol horay ahayd way samaysatay, ama family ha ku daro, ama idaa doorato, ama ku faraxsanaato, ama ku murugeysnaato. Way qornaayeen, waa dhacday, waa laisfahmi waayey, waa la kala yaacay. Dee nin kale guursante, asaga wuu guursan lahaa hadduu soo mara mugta, asaana ku qanacsantay. Qof qof ka qariima jirta. Way gaadi, wiilka waa wiil yar, ayada waa qof weyn. Ayada orayda qof weyn intay ka tahay hooyada sooma arkin, maamadeedaaba jawjaw ahayd. Marka dadka ka daaya, dadka mashquulka laga daaya, balaaya Soomaali caan ha u noqoto. Adduunka kale qofkii caan noqdo oo magac yeesho Waxbuu xayeysiiyaa, magaca waxbuu ka faa'iidaa, qarash buu ka sameeyaa, waa la tixgeliyaa, waa laga sheegaa markuu qalad ka dhaca. Laakiin annaga wax aan negative ahayn laga sheegi ma meesha, wax ceeba uguma jeedo. Adiga hadda ku cayna garoobnimo ama guur hore soo martay ama nolol hore soo samaystay oo asta weli qaydhadhaan waa wareey soo saaraya ku caynaya, bal ii keen garoob iska dhaafay gabar sida qoftaas loo aroosay oo loo guursaday oo kale, inta arooskeeda kasoo qayb gashay, inta saacadood oo socday, waxa fanaan jooga, waxa dad caana jooga, waxa dad caadi inta. Bal ii sheeg, bal hal aroos oo lamida weli social media kuma arag gabar wala garoob waxa sheegaysa. Marka dadka laga dhamaadan mayo, dadku hala nabadgeliyo. Laakiin su-aasha isweydii waxay tahay, waxa hore xaggee laga keena? Waxaan hore xaggee laga keena? Waxaan arkayaan dhaweed ayadoo la wada hadana sawiro la leeyahay Rayaan Bajaaj ninkii ugu horreey ee guursada waay, waa la keenay ayagana, waa kuwa inta idin soo saara haddaan soo arka waay, haddii kale waa wuu soo waayay. Ninkii ugu horreeyey ee guursato oo soo mara waxaan oo dhan ka horreeyay. De maxaa ceeb ka dhiganiyo? Waa la isguursadaa, dee la isfahmi waay. Saacadda hadday hallawdo, waqtiga ma istaaga, hore loo socdaa, waa lasii kala dhaqaaqaya, dadka mashquulka laga day. Laakiin iiga jawaabo, xagee laga keena waxaan hore? Xagee laga keena? Social media bay jiran bay. Okay, intaa uga baxayaa. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho Aweys Cali Baafow. Hambalyo arooskiisa xalay ka dhacay Muqdisho. Reerkii lagu naste, lagu nagaaday, wada jire, nabadgal Allah idinka dhigo. Aweys oo iska xanuunsanaan jiray, iska ahayd, hadda uu fiicnaaday, maasha Allah, waa loo guuriyey, maasha Allah. Laakiin hal mid ayaa idinku darsanay. Ani kama xumo, kama xumi, maasha Allah haddii loo guuriyo. Laakiin aniga ahaan qof baa lacagaa loo aruurin. Hadda sida sheegay Aweys arooskiisa waa la qaban qaabiyey. Qof baa joodar ha keeno, kan sariir ha keeno, kan wax ha keeno, waa loo guuriy, lacagaa loo aruuriyey. War qofkaas biri muxuu qabsan marka? Way talada ani aan halis u guuriga waa wanaagsanta, laakiin qofaa waxba haysan inta lacag loo aruurin lahaa, dadka loo dhexgali lahaa, loo guurin lahaa. Aniga aan talada aan samayn lahaa waxay tahay, dadka diiba loo dhexgalo, lacag la aruuriyo, shaqa abuur in loo sameeyo, shaqa abuur qofka. Yes, qof maanta arooskiisa digsi keen, jaqaf keen, qaadinta keen, sariirta keen, joodarinta keen, lagu guuri, beri wuxuu ku biilaa maanta naagta? Run in isu sheegaa fiican mugti. Beri haddana maloo aruurna waa may. Qofka hadduu iskaabula yahay, uusan shaqo haysanin, waa la iscaawiyaa, waa la isdhex. Fikradeyda waa qaldanaan karaa, waa saxnaan kartaa. Dad iga caqli badanaa ku jiri karo, dadaan ka caqli badanaa jiro, dada isku mid ahaa jir. Bal maku qaldanahay qof maanta waxba haysan, Aweys Cali Baafo oo kale ka soo qabo, ama qof maskiin oo duruufaysan wax loo aruurinayo, koo lacagta loo aruuriyo haddii loo guuriyo, kabar biilaa la rabaa, owlaada imaanaysa. Yes, I know in Allah yarzuqu man yashaa, ilaah arsaaqadka baa la qaaday, laakiin dadaalaa la rabaa, dadaal adag inaa iska qolkaa isku xir, bal ilaah ii ballan qaaday dheh, ha ku imaado cunto. No, wabtaquu maa kataba Allah, ilaahay wuxuu idiin qoray la raadiyey. Fikradda ah qof in lacag loo aruuriyo, loo guuriyo, walaalayaalow, waa ila qaldan tahay. Waxaa saxan qof in wax loo aruuriyo, shaqo abuur loo sameeyo, dukaan yar loo furo ama meel yar loo furo, ganacsi dhaqaale yar. Ilaah bishii $100 Allah, $50 Allah ka dhiga, ha ka soo gasho. Waxaa ku xisaabtamo dad yuusan wax uga baahnaan, ha guursada. Marka 50-kiis dollar iyo wixii kaloo soo galo markaasa ku guursado. Ba mayla qaldan tahay fikraddaas? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan uga baxayaa, waxaa idin leeyahay maalinka idin wacnaado. Waxyaabo badan ayanta waa ka dhacsanay social media. Hadda saaka sidaan u baxnay duur haddeertaana soo kale. Marka update saasa ma ihi, ha la igu qaato. Guri meeshaana hawl ka wadaa, stuudiyaan samaysan rabaa, howlo badanaa ku jiraa, qalabyo badanaa ii maqan, howlo badanaa soo galay. Haddana waa xaajiyadii xoogaa, alxamdulilah, baby aa nagu soo ziyaaday, hawshii iska badatay, waqtiga iska yaraaday. Alla ii dulqaat. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana before ay afar tartan oo qaldan oo ka daba wadaan iska daay, ayagaa isdoorteen, ama gabar hawaato ama garoob hawaato. Nabaday. Aniga lamaane qasta war single waxba ima gelin. Gabar single intuu fadhiisay maanta dhan caay haddaa rabtid, wiil single caay haddaa rabtid, waa ka baxay waxaas shaqadii ma. Laakiin lamaane walboo la dulmiyo ama wax laga sheego, aniga Ayaa diyaar u ah inaan afkayga ku difaaco. Nabaday.